Ciidamadan cusub oo lagu xoojinayo howlgalka xasilinta iyo xakamaynta hubka ee caasimadda ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta ciidankaasi si loo dardargeliyo howlgalka lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu tegey booqaasho dhiirigelinaya mahadcelin la xiriirta howlihii wanaagsan ay soo qabteen ciidanka xasilinta amniga Muqdisho, waxaana ku weheliyey wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka NISA, iyagoo kulan gaar ah la qaatay ciidanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay ciidanka ayaa tilmaamay in ciidanku ay qabteen bilihii lasoo dhaafay howl wanaagsan, islamarkaana looga baahan yahay inay labanlaabaan howlgalka lagu xasilinayo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya.
Shaqooyinkii aad soo qabateen magaalada Muqdisho iyo dalkaba way ka muuqataa. Dadaalkiinnii dad Soomaaliyeeda ku badbaaday, dadaalkiinna horumar uu keenay, dadaalkiinni dowladnimuu muujiyey, dadaalkiinni horumaruu dhaliyey. Waxaan aad marka idinkaga mahad celinayaa anigoo og duruufaha adag oo aad ku shaqaysaan, anigoo og inaadan haysanin agabka aad u baahneedeen oo dhammaystiran, anigoo og inta hadda aad heshaan ka badan inaad mudantihiin, ayaan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad dalkiinna iyo qarankiinna uga adeegteen, cadowga aad magaalada ka nadiifiseen intiisa badan, iyo inaad haddeertaan diyaar u tihiin inaad shaqadiinna sii dardar gelisiin. Rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay idinka waay. Ummadda Soomaaliyeed cidda ay sugayso inay sharafteeda iyo karaamadeeda soo celisa idinka waay. Magaalada Muqdisho waa laga dareemay amniga aad ka shaqaysaan. Tusaale marka waxay ka tahay inta dhimanna inaad dhammaystiri kartiin haddaad dadaashiin, is-aamintiin, qalbigiinna iyo walaalnimo ku wada shaqaysiin. Qarannimada cidda keliya matalaysa idinka inaad tihiin inaad og tihiin, sababtoo ah ciidanka ayaa qarannimada ilaaliya. Si marka dalku uu u gaaro horumarka aan higsanayno, si dalku u tago meesha aan rabno, si walaalihiin idinka yaryar iyo waalidkiin magaaladan iyo Soomaaliya meelo badan ka deggan oo kala duwan ay nabad ugu noolaadaan, cidda la rabo nabadda lagu seexanaa inay keento idinka waa. Cidda rajada Soomaaliyeed gacanteeda ay ku jirta idinka waa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isla maantay kormeer shaqo ku tegey taliska ciidanka xoogga dalka ee Villa Baydhabo si ugu kuurgalo baahida ay qabaan ciidanka milatariga, isagoo kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.